Ururka Saabo oo ah urur ka shaqeeya ilaalinta duurjoogta ayaa wacyigelin ballaadhan oo iskaa wax u qabsa ka fuliyey deegaamada Caynaba, Oog iyo sidoo kale Wadaamago oo ay halkaasi ka jirto xaalufin ba'an oo lagu hayo deegaanka. Wacyigelintani ayaa bulshada deegaamadaasi ku dhaqan loogu sheegayey inay ilaaliyaan xayawaanka deegaanka ku nool iyo sidoo kale dhirdaaqsimeedka deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Suxufi Mahad Saalax Cabdilaahi.
Waxa weeye, annagu waxaanu nahay urur la yidhaahdo Saabo oo ka shaqeeya ilaalinta xayawaanka Somaliland. Waxaanu soo marray deegaamada Wadaamago iyo weliba deegaanka Oog. Walaalayaal, waxa weeye ree Caynabo, waxa weeye xayawaanku waxay ka mid yihiin xoolaheenna. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa wixii xayawaan deegaankeenna ku nool inaad marka hore idinku ilaalisaan, marka kalena aad ka celisaan dadka ugaadhsatada ah. Waxaa jira niman Carbeed oo halkaa inaga xiga. Nimankaasi deegaamadeenna ugaadhs uunbay ka wadaan un tuugannimo ah. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa nimankaa Carbeed horta diintuunbaa inaga dhexaysa, laakiin khayraadku inagama dhexeeyo. Midda labaadee kale, ree Caynaba, walaalayaal, waxaanu ku hambalyaynaynaa ree Caynaba waxay bulshada kale kaga wacan yihiin waxa weeye 2007-dii ayaa waxaa jiray niman Gadar ka yimi oo ugaadhsata ahaa. Malaha 200 oo xabbo ugaadhay ka soo xadeen Oodweyniyo deegaanka. Waxa weeye nimankii waxa ka daadiyey oo tallaabo ka qaaday ugaadhay soo gurteen ree Caynaba. Horta arrintaa waxaan ku yidhi bilad baanu idinku siinay, walaalayaal. Qodobka kale, walaalayaal, aanu doonanaa waxa weeye dhirta qoyan. Waxa weeye haddii dhirta qoyan meesha ka baxdo, waxa weeye xoolana hadhi maayaan, xayawaanna hadhi maayaan. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa dhirta qoyan ragga gubaayana tallaabo ka qaadaan. Waxaad arki doontaan qaar innakoo aynu aqoon ku tuhumayno Carabta ka yimaada ama meelahan kale ka yimaado xilhayo, intay niman Caraba soo kaxaystaan odhan doona kaalayoo deegaankayaga xada, oo dadkana odhan doona mulac iyo qul iyo hareemcad iyo shimbiro soo ururiya. Arrintaa maad aqbalaysaan, walaalayaal?
Maya, waa run. Waxaannu ahayn dadkii ka daadiyey gadariyiintii aad sheegayso. Goobjoog baannu ahayn. Taa duurjoogtana dee aanba faydniya waxba hay farin. Somaliland aan waxba ka qaban baanu annagu diyaar u ahayn, oo Carabta aanu ogayn oo aannu dhowaanahan Saraar ka erinay.
Waxaan leeyahay dadweynuhu waa inuu iska celiyaa quuto taabiciinta dhirta qoyan goynaysaa. Dowladdii Siyaad Barre saddex geedoo qoyan oo dadkiiyo xoolaha waxtara qofka gooya dil buu ahaan jiray. Iminkana nin 1000 geed qoorta ka gooyey ayaa qaarudoodana leeyihin yaan la xukumin.
Ururka Saaba waanu soo dhoweynaynaa, si fiican baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Oog. Cid kastoo wax yeelaysa deegaanka waa ka soo horjeednaa.
Waxa weeye dhulkaasi wuxuu ahaa dhulka hodana dhirta ayuu ahaa iyo duurjoogta. Dhulkaa dhirtii gacantaa la saaray, dagaal baanu la gallay.
Ugu dambayntii, duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo ayaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey ololahani ururka Saabo uu deegaankaasi ka fuliyey.
Waxa aan la socodsiinayaa dadka degan gobolka Saraar, ama qofkii geed jara ama qofkii dhuxul shidaya hota ama qofkii harimacad ama duurjoogta waxyeelaynaya, cidna horta cid walba gacan bira ayaanu ku qabanaynaa. Markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna halkan mahadnaga ugu jeedinayaa ururka Sabo.
Ka hore gobolka Saraar ugaadhii way soo noqoto, way joogtaa dhulka. Harimacadkaa yaryar baa dhulkana hadeer lagu soo qabtaa. Marka dadka xayawaanka ka ugaadhsan iibsanaya, xayawaanka qabqabsanaya.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.